Ma aha dhismo deegaan oo dabaqyo iskor saaran, mana aha abeesooyin isdhaafaya ee waa waddo laami ah oo ay ku baxday lacag ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haba ku baxdee, waxaa lagu dhisay 5 bilood oo keli ah. Ma jin baa dhisay mise Yuug Yamayuug baa dhisay? Bal adba. Injineeradii dejiyey nashqadda ayaa aad uga fakaray sidii waddo loo dhex marin lahaa dhulka buuralayda ah ee la mari waayey lagana quustay. Waa saddex laab oo malawax la moodo, waa 30 kilomitir oo dherer ah. Dhererku waa ilaa iyo 350 mitir, ama haddii si kale loo sheego u dhigma guri 100 dabaq ka kooban, aadna u dheer. Si xaraga leh ayay gawaaridu isku dhaafi karaan, mana aha cidhiidhi sida ay kula muuqdaan. Marka waddada la dhex joogo waa highway aad u weyn oo si caadiya la isku dhaafi karo, dhidibadana loo adkeeyey oo aan looga baqayn inay ciiraan. Ogow, mar kasta sabab ayaa jirta waddada looga dhigi waayey mid toosa. Dhinacyo badan ayaa laga qiimeeyey, taasi oo ay ugu horrayso togoga iyo buuraha degaankan ku wareegsan, taasi oo khasab ka dhigtay in sida maska loo socdo. Halkan waxaa lagu magacaabaa meermeerkii Tiyaan, waa gobolka Shaanxi ee dalka Shiinaha. Dareewalladu ilaa 2000 oo leexasho ayay sameeyaan marka ay waddadan marayaan, ileen toos ma ahee. Waddadan sidii subxaanyadii kuula jiira jiiroonaysa, marna si toosa kuula baxaysa sidii masduulaagii oo loo garan og yahay magaca waddadii daruuraha, ayaa marka qofka uu marayo, siiba dalxiisayaasha, waxaa maskaxdooda ku soo dhacda murti iyo hees aan ka dhicin tii Allaha u naxariistee fanaanka Digfeer uu lahaa: "Dayaxiyo cadceeddaa doraad layga yeero, daruuraha korkoodaa durbaan layga tumaya." Halkaa marka uu marayo ayuu qofku iska dhaadhicinayaa in uu safar hawada ah galay, oo wuxuuba ilaawayaa in uu waddo laami ah balse cirkaa ku tolan uu saaran yahay. Waa dhul inta badan ka sarreeya daruuraha oo aad u qabow. Roobab joogto ah ayuu degaankani helaa, taasi oo mar kasta ka dhigtay meel uu cagaarku u goglan yahay, aragtida koowaadna lagu caashaqayo. Jiiqjiiqda shimbiraha kala duwan iyo sheekadooda, daruuraha dhinaca kaa dhaafaya iyo togaga ay biyuhu ay qulqulayaan, runtii waa wax ku laab qaadaya oo aanay indhuhu ka soo laabanayn. Waxyaabaha jidkan caanka ka dhigay waxaa ka mid ah sida uu isugu laablaabmayo iyo sida looga dhigay saddex dabaq ee kala sarreeya. Dadkii jidkan ku lugayn jiray ee wakhtiga dheer halkaasi ku mari jiray ayaa rumaynla in maanta ay xaaladdii deegaanku ay hal mar ay isbeddeshay, korarka dadka soo booqanaya ay cirka ay mareen. Dhowr sano ka hor deegaankan ma jirin cid dan ka lahayd marka laga reebo beeralayda iyo reer tuulaha u hoyan jiray. Haddase waa meel lagu soo hirto oo qof kasta oo soo maraa uu damac uu ka galo, gaar ahaanna sidii markaasi uu guri uu uga samaysan lahaa. Waxa ay aad u soo jiidatay dadka aadka u isticmaala social mediaha, gaar ahaanna dadka dalxiiska jecel ee jecel iyaga in ay markaasi ay ku dalxiisaan meelo khatar ah iyo weliba meelo indhahoodu aysan weligood arag. Dadka waxaannu ugu jecelnahay kuwa boorsooyinka waaweyn dhabarka ku qaata ee raran waa dadka aannu ka helno lacagta ee aan aqoonta u lahayn dhulka. Waa badowda ka timaada Yurub iyo Ameerika. Sidaasi waxaa yidhi oday ka mid ah odayaasha deegaanka oo inta badan tilmaame iyo hagow ah dadka socotada ah ee dalxiiska u yimaada. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.